Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 27-ka bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogo aad iyo aad u muhiima. Waxaana idin wadaa qaniimadii abid ugu tirada badneed ayay gacanta ku dhigeen ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo gacan ku haynta la wareegay maalinimadii doraata ahayd tuulada Dhasaan. Runtii waa xog muhiima. Qaniimo tira beela ayay gacanta ku dhigeen. Talow qaniimadaas maxay tahay? Iyo weliba arrin kale oo cajiiba welibana ay ku arkeen isla Dhasaan. Muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo hal mar keliya isu bedeshay dhiig. Haddaba halkaas maxaa ka dhacay? Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idin la wadaago. Hoteelkii Habanuuro loo diiday ayaa lagu casumay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Xog muhiima ayaan idiin wadaa ee fadlan nala joog. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, intii murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xog muhiim ah ayaan idiin wadaa, taas oo weliba naga soo gaadhaysa dhankaas iyo Dhasaan. Waa taliskii weynaa ee ururka Daacish, kaasoo weliba jab xoogan uu kaga dhacay lagana saaray. Haddaba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo weli wada howlgallo baadhitaan ay ka wadaan halkaas ayay gacanta waxay ku dhigeen arrimo aad iyo aada u cajiiba. Waxay qabteen oo meel hoose oo underground ay ka heleen gaadhi seerafa, laba mooto iyo weliba 10 foosto oo shiidaal ah, welibana shiidaalku uu ku jiro. Runtii waa arrin cajiiba. Qaniimadu waa isdaba joog. Horey waxaan si toosa idinla wadaagi jiray in lacago la heli jiray 180,000, 150,000, mar 10,000, mar kun iyo xoogaa. Maantana qaniimadii abid ugu badneed ayaa gacanta lagu dhigay. Waa gaadhi seerafa iyo weliba laba mooto iyo 10 foosto oo shidaala. Laakiinse mootooyinka dhammaantood furayaashii miyay ka lumeen, miyay qaateen? Ilaa iyo hadda ujeedadooda lama oga. Baadhitaan dheer oo la sameeyey, minabaadhka oo loo diray markii koowaad, ugu dambeynse waxaa si toosa loogu guulaystay, welibana loo ogaaday inay dhammaantood ay seef yihiin oo wax miino ah aan lagu aasin. Ugu dambeenna ciidamadu si toosa ayay gacanta ugu dhigeen ama ay la wareegeen. Arrin kale oo iyaduna aada iyo aada u cajiiba ayay ku arkeen waa halkaas iyo Dhasaane. Talow arrintaasi maxay tahay? Bal iyadoo muuqaala ayna wada daawano, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaana aad arkaysaan waa yaanyo laga soo guray beeraha Shabaab. Yaanyadan sidaa aragtaan ma aha yaanyadii aynu naqaanay ee dalkeenna ka bixi jirtay. Waxaa beeray ururka Daacish. Yaanyadan waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo genetic modification.
Runtii tan laftigeedu waa qaniimo kale. Waa beer ay ku beeran jireen yaanyada, baradhada iyo weliba bashasha. Inay wax beertaan ma xuma oo beeraha meel kastaba waa lagu beertaa, laakiinse arrinta cajiibka leh ayaa ah yaanyada ay ku beereen halkaas ma aha yaanyadii Soomaalidu ay beeran jirtay ama dalkeena ka soo bixi jirtay. Waa yaanyo laga soo minguuriyey Suuriya iyo Yaman iyo weliba dowladihii ay ka soo jeedeen. Waad u jeedaan yaanyo afar madax leh, weligay ma arag hadda ka horow. Waxaase la sheegay in shaxdan iyo qaabkan loogu beeri jiray ama loogu beero wadamadaas Ciraaq iyo Siiriya iyo Yaman, yaanyadooda ay sidaas u beertaan. Runtii waxay doonayeen nimankani inay meel kasta ay dhaqan bedelaan. Haddii ay doonayeen markii hore inay dadkan diintooda ay kula dagaalamaan, ay weliba marin habaabiyaan, haddana waxay bilaabeen in khayraadkii soo baxayay dalka kana soo baxayay caafimaadka badnaa ee la yaqaanay, Soomaaliduna weligeed ay beeran jirtay, in isagana laga minguuriyo Oo loo keeno saambuus afar madax leh. Idinku ma aragteen weligiin? Saddex madax baad ku ogeedeen, mid afar madax leh ayay rabeen inay keenaan. Mar haddii ay keenaan yaanyo saddex madax leh, saambuus afar madax leh inay keenaanna maxaad u diidaysaa? Isku soo wada doodoob, khaniimadii abid ugu tirada badneed ayay maanta ciidamadu gacanta ku dhigeen. Weli baadhitaanka way sii wadaan. Waxaan hubaa underground-no hoose oo fara badan in nimankii ay wax ku sii qarsadeen, inay wax ku sii qariyeen, lacalla si biri ka maalin maalinka ay jaanis helaan ay dib markay u soo noqdaan ay waxoodii halkaas ugala baxaan. Shalayto waxaan idinla wadaagay in gaadhi Cabdibilo ah oo ay dhulka hoostiisa ku aseen in ciidamadu ay soo saareen. Haddaba hal su'aal ayaa isweydiin mudan: sidee ayaa lagu helayaa waxaan? Ciidamadu miyay ogaayeen marka lagu aasayey godka? Sababtoo ah dhulkaa bannaan dee wax ku hoos jira garan maysid. Aan idinka dabageeya haddaba qishka. Qalab bay wataan ciidamadu. Marka laga yimaado qalabka miina baadhka, qalabyo kale oo fara badan ayay wataan. Wax kasta oo lagu aasay dhulka hoostiisa ayay sheegaysaa, ama bir ha ahaato ama wax kaleba ha ahaato. Taasaa keenaysa inay si fudud ay ku helaan, halka qaybo kalena raadad ay helayaan ama raad meel la marmaray sida loo raacayo. Ugu dambeyn waxaa la helayaa meel yaroo af bannaan. Kadib haddii la sii galana, dee wixii meesha loogu tegayay ama wixii ay ku aaseen ayaa lagu arkaya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xeebta Liido ayaa hal mar waxa ay isu bedeshay dhiig. Bal marka koowaad muuqaalkan ayna wada daawano, kadib ayaan xogta idin la wadaagaya. Khasaaro ayaa ka dhashay halkaas.
Dhalinyarada Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiya. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damir mala Soomaalida, wallahi billah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaadka kusoo farxad qaato, aan madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho.
Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhiigga halkaas yaacaya ee biyaha qaybta soke inaad aragteen baan filayaa. Haddii kale aan zoom idinsoo dhaho. Dhiiggaasi waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wakhtiga ku qaadanaysay xeebta Liido. Ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa rasaas nool nool ku furay, taas oo markii dambe sababtay dhimasho iyo dhaawac. Sababta loogu furay xabadda ayaa ah in xeebta saacadaha soo socda la geen doono ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Dhibaatadaas oo dhan, dhaawaca iyo dhimashadaas, waxaa loo sameynayaa sidii loo qancin lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo shalayto lagu tilmaamay inuu yahay cadowga koowaad ee ay leedahay Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeedba ay leeyihiin. Maanta wax kasta waa loo sameynaya isaga. Sawirka halkan idinka muuqda waa hoteelkii Habonuura, fanaanadii ka timi magaalada Hargeysa ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland loo diiday ayaa maanta ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya lagu casuumaya. Shalayto gabadh Soomaaliyeed oo ka timi Hargeysa ayaa loo diiday halkan, taas oo weliba qaaday doraato, taas oo weliba kal hore qaaday hees ay leedahay Itoobiya ayaa na xigta, waana ta sababtay in loogu diido halkaas. Ugu dambeynse maanta Itoobiyadii ay shalayto sheegaysay ayaa si toosa loogu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho. Weliba hoteelkii ay ku qabsan lahayd ayaa si toosa maanta loo geynaya. Caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxay maanta u kala xidhan tahay Abiy Axmed. Waddo hadday tahay, xeeb hadday tahay, dhammaan goobihii istaraatiijiga ahaa, muhiimka ahaa oo dhan waxaa loo xidhay booqashada iyo baashaalka uu ku joogo Abiy Axmed. Waxaa la geyn doonaa xeebta Liido, badda, waana lasoo kala tusi doonaa. Waa ninkii shalay talo lahaa badda xoog ayuu ku qaadanaya, waa cadow inaga ilaaliya. Waa ninkii shalay talo lahaa shacabka Soomaaliyeed oo fadhiga ka kaca, ha lala dagaalamo, Somaliland buu la saxeexda. Waxaa maanta isagii ayaa meel kasta la geynaya. Shalay maanta ku ilow haddii aad maqli jirtay, iyadoo muuqaala oo sawirana waatan. Ilaahayow ha iyo maya hal mar hanaga wada yeersiinin. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.